Yaacay gobolka Awdal. Labadaas sanno waxaa lagu daray 5-tii sanno ee burburkii yaallay ayaa lagu kordhiyey oo lagu baabi'iyey. Mid saddexaadna ma hayno. Samirkeennii 33 jirsadee beelahaani ma hayo. Tanaasulkii aynu shalay 2017 u tanaasulnay Muuse Biixi kursi aanu lahayn oo loo boobay uma hayno. Labadii sanee shalay Saleebaan iyo Muuse ay dusheenna ku sameeyeen mid saddexaad uma hayno. Uma hayno nin dambe oo gaadhi kurta lagala baxo oo gaadhigiisa Land Cruiserka lagala dego. Uma hayno nin madaxtooyada lagu rasaaseeyo. Ama haddii Cabdiraxmaan Tuur horeynu tilmaamnay, tan maanta ma hayno. 2017 ma hayno. Labadii sane shalay lagu daray ma hayno. Boos ma ka bannaana ina Biixi inuu inoo fadhiyo. Nabadgelyo iyo nabadgelyo darro toona, shar iyo khayrkay doonta ha noqoto, dhisme iyo dhisme la'aan, fadhi iyo fadhi la'aan, ina Biixi wax kordhina oo u hadhay ma jiro. Commission baan dalban karin, isagaan dalban karin, Ilaahayna aqbali maayaanana aqbali mayno. Cid hor istaagi kartaana ma jirto diidmada qayaxan ee ka dhalanaysa inaanu helaynin muddo kordhin. Muuse Biixi ma helayo. Qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso oon been ahayn, ma helayo ina Biixi, ma helayo. Aan teeni ku soconno. Taasi waa positionkeenna cad ee clearka ah. Positionkeennii horena waxba allaala wax ka qaldani ma jiro, jaalaya. Hal qodob oo ka qaldani ma jiro, jaalaya. Qaarkiin ereyga ugu badan ee dadka caadifadiistayaashaahi ay ka hadlaan waxaa ka mid a Liibanow, waagii baa qaldanteenoo inaad odayaasha ku wareejisaan oo xisbiga iyo faraa uga qaadaan oo saaxadda siyaasadda. Jaalaya, been maaha, waa qodob position cadoo clear ay ahayd. Haddoo maqlaysaa, reer 33 sano kursiga dabadda ka taagan baynu ahayn. 33-kaa sano waxaynu kursiga dabadda uga taagnayn, badhna innagaa lahayn, badhna waxay ahayd oo innagaa dee layna kala qaybinayay, badhna waxay ahayd in waxa weeye systemka sidan loo dhisay oo loo diyaariyey oo qaabkan uu kharibnaa. Reer kasta oo innaga inaga mida waxaynu ku midownay oo aynu G36 ku nahay inaynu dhisno saaxad siyaasadeed oo meel quraata u socoto mida clear, wax qarsoodiya may ahayn. Soo halkaa maydaan fahmin? Saaxaddaa siyaasadeed ee meesha ku dhisan waxay naga galay qarash, tacab, caruur, dhimasho, mudaharaad, qalalaase, wax walba way naga galeen. Naf iyo maal iyo mood iyo energy iyo tacabba way naga galaan. Inagoo quraata maaha, waa reero badan buu ka soo galaa. Habar Jeclo xoola ka soo galeen, Siiraanyo ninka maanta burbursan ee gobolkiisu dhacay ayay beeshiisu tacab soo gelisay oo aanay sidan moodaynin oo u dhuuntay. Cid walay sharaxaysayba beeshooda ayaa qayb ka ahayd. Marka ma waxaynu inagu ku khaldannay inaynu diidno wixii qaldan ee qasaba? Wixii la yidhaahdo waa la isugu yimina kumaynaan qaldanayn. Maalintana waan arkayey, iminkana waan idin leeya waan arkayay inay sax ahayd in ergo ay ka hadasho, in lala eego aragtida iyo saaxadda ay keeneen madax dhaqameedkeenna iyo axsaabtu oo ahayd 2024 doorashaa dhacaysa, urur wax la yidhaahdaana ma jirto oo qasab. Waa hadal cado horteenna la keenay oo layna hordhigay. Laakiin toddobadaas sanne anigu maxaan ku doodaya? Reerkaygu waa inuu mid noqdo, siday reeraha kale u xukumaan dhulkayaga, cashuurtayada, shacbigayaga, maatidayada, guryahayaga iyo hantidayada. Waa inaan u xukunno, waa inaanaan noqon la xukumayaal, waa inaanu noqonno dad wax xukuma, xilku meerta yahay, codkana loo tiriyo ciddii hesha, dalkan ay doorasha ka dhacdo. Waa doodeenniyo biyuura. Markaa ma imaam masaajid baynu wadnay? Maya, Ciraynu wadnay. Ciraan ku doodaya in loo banneeyo kursiga.
Sababtan Ciro ugu doodaya waxa weeyaan, dee 44 buu 17 keena, ka kalena afar buu haystaa. Ka 44-ka haystaan mar walba le, ama Ciro ha noqdo ama Faysal ha noqdo, majority-ga haystay. Markaa ninkii aynu lahayn waana u banneeyo kursiga, haddii erga u timaado oo la yidhi jihadaasa waxa weeye loo kacay oo ergadaasaa imanaysaa, yes, inaynu aqbalno sax bay ahayd. Macnaheedu ma aha in muxuu ahaayey aynu nahay de aragti ka duwan aynu iibinayni. Wax ka duwan maynaan iibinaynin, wax ka duwan maynaan iibinaynin. Labadii sano ee la kordhinta Muuse Bixi xaaraan ma ahayd? Xaaraan cad bay ahayd. Ummadda isbeddelka doonaysa nala socotoo dhan baa diiday, innagaa diidnay, carruurteennii baa ku dhimatay, dagaalaa ka dhacay, qalalaasaa ka dhacay, fawdaa ka dhacday, waynu diidnay. Warkeennu wuu caddaa, waa clear. Warkeennu wuu caddaa, waa clear. Inagu occupation ma nihin, dhul la haystana ma nihin, deegaan la haystana maanaan ahayn. 5 sano Muuse waanuga tanaasulay, 2 sano xaaraanaa yimi, tan intan uga qalalaasaabaa ka timi. Saakana maba fadhii karo. Sanad dambe oo Muuse Biixi fadhiyi karaa ma jirto. Hore may uga soo dhacday dalka 2 sano la kordhidi? Haa. Nin dhaafay miyuu jiraa 7 sano? Maya, ma ka dhacayso. Saakana ka dhici mayso Somaliland. Taa burburtay baanay ka dhacaynin, iyadoo dhisantay oo tii Muuse loo dhiibaya ayaanay ka dhacaynin. Ka horena ugama dhicin, mana ka dhacayso in habeen loogu daro Muuse Biixi. Ma qabanayaa doorasho? Who cares? Ma aaminsani ina Biixi inuu doorasho dalka ka qabanayo. Ma aaminsani ina Biixi inuu dalka doorasho ka qabanayo, laakiin wuu tegaya. Inuu tegayaan aaminsanay, inuu baxayo oo aanu sanadkan joogaynin ina Biixi ayaan aaminsan. Uu iska tegayo, uu ina dhaafayo, wuu tegaya, uu ina dhaafayo, ina lama joogayo. Waa qasab inuu baxaa ina Biixi. Waktigiisa wuxuu dhammaaday 2022. Waxa uu dhameeyey shantii sane ee kursiga loo boobay. Waxaa dhammaatay Somalilantii uu maamulayuu burburiyey 2022. Waxa uu burburiyey dimuqraadiyaddii 2022. Waxa uu burburiyey ciidankii yaraa ee maamulka lahaa 2022. Waxa uu burburiyey midnimadii ummadani ku wada joogtay, ku wada noolayd intaasoo sano ee meesha fadhiday. Waxa allaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto, ciduu qasbi karaana ma jirto. Ciidan ahaan, awood ahaan iyo kibirkii Muuse Biixi ku jiray, ciduu saaka la soo dulis, wax laysla soo dul istaagaaba saaka ma jirto. Annagana hanjabaadiga maaha, isaguna ciduu u hanjabi karaa maba jirto. Annaguna inaguna waxaynu hanjabnaa meesha ma yaallo. Ina Biixi wax loo hanjaba oo meesha yaallaa maba jirto. Ina Biixina saaka odhan mayno ina Biixi waynu ku hanjabayna iyo waanu kula dagaalamayna, laakiin fadhiyi maysid. Ina Biixi intaasaynu leenahay. Haddaa fahanteen, ina Biixi intaasaynu leenahay oo clear ah. Soo war cad maaha taasi? Waa position cad oo clear ah oo wakhtigeeda iyo maalinteeda iyo waaqiceedu uu cad yahay oo pure ah. Markaa jaalayaal, mudanayaal marwey, waxaynu taagannahay wakhtigii isbeddelka oo qasaboo lagama maarmaan ah oo imanaya. Waxaase ka horeysa 59 mushkiladood oo gudaha ka socda inaanay idinkumaba inagumaba simin, inaynu innaga iyana Biixi iskuma sii waarno, ama doorasho ha noqoto ama dariiq kaloo aynu dee xaafadeenna uga saarno ha noqoto, inaan innaga iyo ina Biixi isku sii waarin. Waxa weeye waaqacyo fara badan oo gudaha ka socda ayaa jira, laakiin laba mid baa idinku haysanaysaa. Saaxadda siyaasadda 44-kii halkeedii baa ku haysanaysaa. Ka idinku yidhaa dariiq ka duwan baa jira waa beenaale. Weligayna ma tilmaamin, ka tilmaamayaana waa beentiisa. Haddaba fahamtee, siyaasad baa la yidhi. Saaxadda siyaasadda ee Somaliland halkaasay ku xidhanta, waa 44-ka.
Ma la qabanaya doorasho? Ma taalla, waa hadalkeeda, waa ahlan wa sahlan. Inta aaminsanna waad garanaysaa oo waaqacu dee horteenu imanaya. Teennii midnimana odayaasha waxba hadday doonaan iyay tarin halkaa iska fadhfadhiya ee guddidii Garxajista la leeyahay, iyagana waa astaanta aynu u samaysanay meeshaase. Garxajisnimadu waa shay lama taabtaana oo innaga beel ahaan inoo yaalla. Ummaddaa isbeddelka doonaysa ee de burburkaa dusheenna wax lagu burburiyey, iyagana inoola siman wixii Somaliland la odhan jiray inta hadhay ee ku noole inoola siman ummaddaa lagu dul burburiyeyna, iyaguna labadaa dariiqo midunbay dee markhaati u noqonayaan oo goobjoog u noqonayaan. Cidda saaka innagayna dhaliishaana cid caadiya maaha, waa cid xanuunsanaysa, cid caafimaad qabta maaha, cid miyir qabta maaha, waa cid innagayna doonaysa. 2024 innaga iyo ina Biixi ciddii ina soo kala dhex gasha waa cid innagayna doonaysaa, mana ku noola saaka dalka. Qof waliba teedii iyo waayaheedii iyo wakhtigeedii iyo iyada maamulkeedii xataa ay kaga dhex jirtay maamulkan Somaliland ayay iska daydayeysaa, dadku iswada daydayaya. Qiyaamihii Somaliland buu dhigay oo la dul fadhiyaa oo dhaqaale ahaan, miciishad ahaan, shacbi ahaan, ummad ahaan iyo maamul ahaanba isna waa qaawan yahay. Meel qaawanna wuu dhex fadhiya, meeluu qaawiyey, waxayihii ka qaaday, uu xurmadii ka qaaday, uu sharaftii ka qaaday ayuu dhex fadhiya. Beelahaa dalka fadhiya intii isbedel doonina waxaasay dul fadhidaa, hoos fadhidaa, way hoos joogtaa. Marka mid waa midnimadeedii baan idinku idhi, midna waa saaxaddii siyaasadoo sideedii baa loo wadayaa. Haddoo maqlaysa gaadhaynu dirsannay waa safar, biyo ma soo helaya oo booyadeennaasi biyo ma soo dhaaminaysaa? Roob da iyo ceel biyo lasoo helay ku xidhanta. Laakiin saaxaddeenna siyaasadeed iyo gaadhiga iyo tareenka odaygu sheegayaa isagu sidiisaasuu ku soconaya. Wixii qaadace ee isaga ku mashquula ee waxa weeye dariiqadaa ku mashquula la shaqayn mooyaane innaga maaha, waa lasoo diray. Qofka waa inaa caadi u fahantaa. Saaxadda siyaasadeed ee 44-ka ku salaysanaynu reer ahaan iyo ummadda isbeddelka wax ku doonaynay dhammaanteen, taasi waa laynka iyo dariiqada weeye. Wax allaala wixii carqalad iyo waxa weeye dariiqa tareenka aynu saarannahayna ee 33 jirsaday, waa tareenkeennii samirka 33 jirsaday ee 12-kii sane ugu dambeeye laga soo shaqaynayena, wixii carqalad ku noqdaana macnaheedu waxa weeyaan tareenka iyo tareenka meesha fadhiya iyo tareenada kaleba keeno qudhaati ma banjaraya, wuu wada banjaraya maanta. Horeynu wada tilmaamay inaan nin qudhaati dhoofaynin, la wada dhoofayo ay waajib tahay inaan nin qudhaato oo Garxajisi bixin. Shalay Jaamac Yare iyo Buubaa iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo rag badan baa uga baxay khilaafkii siyaasadeed ee sagaashamaadkii dalka ka dhacay. 2017-na Cabdiraxmaan baa ambasadoor ku tanaasulay. Labadan sane ee fadhiyana Cabdiraxmaankanaa tanaasulay ee xaaraanta ku salaysan. War tanaasul dambe ma jiro, war muddo kordhin dambe ma jirto, war Cabdiraxmaan baan laga yeelaynin, cid kaloo fadhidaan laga yeelaynin inay raggaasi israacaanna. Saaxad qolada siyaasadda looma dirsanin, rag baa u diyaara, way israacayaan. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaani, saddex afartuba way israacayaan doorkan. Wallaanu ku dhaarannay, way israacayaan. Bicisatii wa bikaraamatihi rabbi alcarshi alcadiim baanu ku dhaarannay, waa israacayaan. Doorkii la kala hadhayay ma aha. Haddii rag ku talagaleen inay la kala hadho, doorkii la kala hadhayay doorkani maaha. Horuu rag u kala hadhay oo qaarna ay dalka ku hadheen, qaarna iska tegeen. Cid tegaysaa ma jirto, waayo sababtaynu leenay tareenkaasi uu soconaya, uu soconaya. Hadda waa fahanteen, tareenka xaggeenna carqaladii iyay kaga imanay, xaggeenna iyay culays kaga imanay, xaggeenna iyay dhibaata kaga imanay. Haddaba maqlaysaa, Haddii tareenkaa aragtaan inuu jinkiiyo batroolku ka baxay, uu baktiyo bartaa la fadhiisiiyey, tareenada kale inaa baktiisaan oo gaadhiga ina Biixi darawelka ka yahay in la baktiyana waa waajib. Waana tii shalay toole aynu ku kacnay ee ahayd buurta Gacan Libaax. Haddaba maqlaysaa in la yidhaa tareen quraataa la wada fuulayaayo, waa la wada hadlayaayo, dariiqadaasaa la marayaana, jaaniskeedii waa la xoqta. Mawduucan ka horreeyey baynu taa kaga hadlaynay. Mawduucan kaga horreeyey ayaynu taa kaga hadlaynay. Dad fara badan oo saaxadda siyaasaddae beeshan aan la soconin iyo qaar beeshoo dawaqsan waxaa laga yaabaa inay aanay fahmi waayaan unuku waxaanu soconnay. Waxa wada leh Geeska Afrika, waxna Soomaali baa wada leh oo waa Soomaalinimadii, waxna dadkii reer waqooyigaabaa wada lahaa, waxna inta Somaliland soo hadhay baa iminka ku murmay soo wada lahayd, waxna annagaa gaar u lahayd. Mawduuca iyagu wuxuu ku salaysnaa 90% waxaanu annagu gaaru leenahay. Waanaa idin tilmaamee, 5 sano annagaa uga tanaasulo, waa mandate nin wanoo dalka xukumayayba uu qabanayo. Kaanu wadnaana inuu shantaa qaataan u soconay. Waxaanu innaga iyo Muuse is haysanaa waa labadaa sano. Sanad saddexaadna uma ogolin. Dadku waa inay intaa noo fahmaan oy kaleer noo fahmaan. Midnimada beesha aynu ka shaqaynaynayna macnaheedu waxay ahayd in beelweynta Garxajis iyagoo midaysan, hadday ta xun noqoto iyo hadday ta wanaagsan noqotoba, labadaba ay kaga baxaan, laakiin bustaha ay iska rogaan oo bustaha dibadda la dhigo, la yidhaha maya, waqtigii bustahaanu isa saaraynay maaha. Tiina waynu ku guulaysanay oo dhammaantiin gacantaynu ku wada haynaa. Waana shayga ugu qaalisan ee kursigaa la sheegaya ka qaalisan, in ummadi wada jir ay wax ku wajahdo, oy u wada jir wax ku wajahdo. Haddoo maqlaysaa? Marka halgankeennu waa bilow. Struggle-ka iyo waxa culays ee soo arkayseen oo dhan waa 1%, wax dhammaaday weeye, waa qiso soo dhammaatay, waa bilow. Dhankii wanaagsanaa buu bilow yahay. 2017-na Somaliland dhankii xumayd ayay bilow ahayd habeenkii ninkaa loo dhiibay. Innagoo quraati kalamaynaan kulmin, bari ilaa galbeed ayaa kala kulmay. Inta dhimato, dhimasho iyo burbur iyo dhaawac ka gaadhay gobollada Sool, deegaanka Hartiyeed, waa daawanayseen. Wixii isaga ka soo gaadhayna daawada ka ahaydeen. Jidadka dhaqaalahee kala xidhan, arliga gabaahiirta ah, dhaqaalaha la kala xidhayna daawada ka wada ahaydeen. Marka taa dadkaynu jaalayaa loola simanay waa mid aynu ummaddan Somaliland kala simannahay oo aynu fadhinay. Mid aynaan kala sinayno waxa weeye inaynaan noqonin dad la xukumayo ee aynu ahaano markeenna dad la xukuma. Taana xaaji baynu siyaasadda u dirsanay. Labadii nin baa saaxadda siyaasadda xisbiye la yimi. Waxaynu ku kala dooranay kii codka badan haystay. Haddoo maqlaysaa, codkaa badan ee 44-ka in wax lagu kordhiyo iyo in saaxaddiisa siyaasadda laga sii shaqeeyo unbay midnimadeennu faa'iida ku leedahay. Taana rag saaka idiin diyaara ayaa jira, hadday ta xun noqoto iyo hadday ta wanaagsan noqoto labadaba, inta faraariqu dhexdiina la geliyo oo tishuush lagu furo. Waana tii aynu ka dagaalamaynay oo ma filayo caawa inaynu qof ugu celinayno aragtida nooca ku salaysan, aragtida nooca ku salaysan. Haddaba maqlaysaa? Markaa ta xun iyo ta wanaagsan, plan A iyo plan B, labadaba dad u diyaaraynu nahay. Me inagoo quraacta maaha tabashada ka jirta Somalilantii burburtay ee Muuse uu burburiyey iyo calan casta meesha fadhida ayaa qorshe wax yaray ka dhiman yihiin ay gobolka Salal iyo Awdal ka socdaan. Sanadkan sanadkii ka horreeyeyna ay ku samaysmatay maamulka Khaatumo State. Cidda teena hor istaagaysaana markaa waa ayo, waa ayo magacuu leeyahay qofka teena hor istaagaya? Waa in ayo, halkuu ku nool yahay?
Ma Muusaha burburaya jabay ee afarta booliis iyo saddexda xaajiyood loo ordaya? Maya. Marka macnaheed waxa weeyaan, wax walba midnimaynu kaga baxayna, walaalayaal. Haddaynu nahay beesha iyo haddaynu nahay dadka isbeddelka doonayaba, wax walba midnimaynu kaga baxaynaa, wadajir baynu kaga baxaynaa, midnimaynu kaga baxaynaa, aragtidaas ku salaysan ayaynu kaga baxaynaa. Wax walibana wakhtigeeday leeyihiin. Markay plan B-geenna aynu qaadanayno, wakhtiga iyo waayaha yidhi. Haddii plan A-gu shaqeeyana, wakhtiga iyo waayaha yidhi. Chancekeeduna waa 1%, 99.9% plan B bay Somaliland u dhowdahay waddada ay maranayso. Waana sababta aana diyaargarowga mar walba diiradda u saarayaan lahaa. Diyaargarooba ardaa walo inaga inaga mid ha diyaargaroobo, cid walo inaga inaga mid ha diyaargarowdo. Caadifada iyo emotionka iyo beenaha iyo riwaayadaha kaarbadada laysu goglayo ha isku hadlaynina, laakiin.